Juhdigii iyo dadaalkii dheeraay ee aad gasheen oo aan kala go'a lahayn ee beryahan aad ka shaqaynayseen oo ah dib ugistii dastuurka iyo afartii cutub oo sida mugga leh aad u ansixiseen, iyadana waan kaaga mahad celinaynaa. Annaga ka gobol ahaan waxaan mar walba garab taagnin taageeradiinna iyo dalabkayna ku aadan in dastuurkaasi uu shaqeeyo lagana shaqeeyo si ay xuquuqdii gobolkan Banaadir ee muddada badan maqneed halkaasi ay uga soo baxdo. Waxaan aaminsanahay markaa marba haddii aad baarlamaankii 11aad uu ku dhiiraday arrintan ayada ah, taariikh lama iloobaan ah ayay noqon doontaa, waxaana laydinka dhexli doonaa ubadada Soomaaliya idinka dhexli doonaan taariikhdaas ayada ah. Waa runtii arrin loo baahnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gunigeedkuma soo wada aruurto, wax laysku wada waafaqsan yahay haddaad raadi tagto waxa waaye waa lagu daalayaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oon koonkan Ilaahay dadka uu soo diray qofka ugu khayrka badan ahaa ayaa kuwa dadka ugu dhowaayaa diidanaa. Marka wax laysku wada waafaqsan yahay waa adagtaa sida lagu arko. Laakiin hadda khudbadii madaxweynaha uu lahaa waxaan ku dhaartay dadka hortooda ka ballan qaaday inaan dhammaystiro dastuurkaasi, murashaxiinta kulligood sidaasoo kale ku wada dhawaaqayeen. Marka cid kastaba waxay ku dhawaaqaysay waxaa la dhihi karaa qofku ma shalow been sheegaya markaasuu maanta run sheegaya, amase maanta run sheegaya shalow been sheegaya, la isweydiin karaa. Maxaa yeele waxa aad ku dhawaaqaysa haddii la qabto adoo qabtay lamid tah, waa inay saas ku ahaataa. Marka waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad bixiseen. Waxaan isweydiinaa marka qaarkood qabyo ninkiisaa dhammaystiro, halkudhigii 17kii 2017kii madaxweyneha ayuu ahaa. Qaybo dhammaystirkii qayb ka mid ah ayuu ka mid yahaa dastuurkaani, sida cunaqabataynta hubka, deyn cafintii, dhammaystirkii dastuurka, qabyadii la sheegaayay ayay ka mid tahay. Marka qabyadii duqa hadda wiil ku socdaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo qabyada halala dhammaystiro. Waa mahadsantihiin baarlamaanka, waa ku mahadsantihiin. Maxaa yeelay xukuumadda Dan Qaran intii ay joogtay sharciyada ay soo gudbiyeen iyo baarlamaanka sharciyada uu marsiiyey intaasoo idinba waa wax masaalix ugu jirto dalkan iyo dadkan ugu jirto. Soomaaliya muddo badan ayay maaragtay saaxada ka maqneeday, laakiin hadda way ku soo laabatay. Inaan ku sii soconnona idinkaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyaddu maanta cidday ka saaran tahay waa baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa yeelay Soomaaliya idiloo wakiil ka yah, qof kastaba deegaana laga soo doortay, magacaa lagu soo doortay, laakiin mar hadduu xubin baarlamaan noqdo waa mas-uul ayuu ka yahay ummadda Soomaalida idiloo mas-uul ka yahay. Marka meeshuu doonaha joogo, meeshuu doono ha hoydo, meeshuu doono ha baryo, Soomaaliya ayuu mas-uul ka yahay. Marka mas-uuliyaddaas waxaan leeyahay baarlamaankeenna Allaha la qaado, xuquuqdii gobolka Banaadir iyo caasimaddii kor loo hayana Ilaahay idinka soo fudayaan leeyahay.